Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamkaadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shir xasaasi oo u furmay golaha wasiirada. Haddaba muxuu salka ku hayaa shirkaasi ka furmay xarunta ay ku shiraan golaha wasiirada ee Soomaaliya? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Ismaaciil Daahir oo ahaa agaasima ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday ujeedka laga lahaa weerarkii Hotel Xayaat ee dhimashada iyo dhaawaca badan uu kasoo gaaray bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu ka yidhi, muxuuse xog uu ka bixiyey dhacdadaasi? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe ay bannaanka uga saari doonaan Jubbaland. Haddaba siyaasigan aan mowqifka rasmiga lahayn ee isbebedela iyo hadalka ee ku saabsan muddo kororsigii ee uu sameeyey Axmed Madoobe iyo waxa uu ka yidhi ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Dhanka kale, isagana Fartaag oo si weyn ee saaxiib dhow ula ahaa Axmed Madoobe ayaa isaguna mowqaf lama filaan ah ee ka qaatay muddo kororsigaasi. Haddaba barnaamijkeena ayaa sidoo kale kaga boganaysaan arrintaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaad ku daawanaysaane la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta u furmay shir xasaasi ah oo loogu magacdaray barnaamijka bambaxa ee golaha wasiirada, kaasi oo qaadan doona muddo 2 cishaa sida lagu shaaciyey warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Furitaanka shirkan waxaa ka qayb galaya ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya iyo inta badan xubnaha golaha wasiirada cusub. Muddada uu soconaya shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa howlaha ee mudnaanta u leh xukuumadda iyo habka loo xoojin karo wada shaqaynta wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo furay shirkan ayaa dardaaran u jeediyey xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya oo uu ugu baaqay inay la yimaadaan waxqabad muuqda, sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu. Mudanayaal iyo marwooyin, labada maalmood ee aad ku jirtaan kulan wadareedkan waa in aad dareenkiina, maskaxdiinna iyo muuqaalkiinaba ay isugu geysaan sidii habka loo hirgelin lahaa howlaha hortabinta u leh qaranka, ayuu hadalkiisa ku yidhi ra-iisul wasaare Xamse oo ka jeedinayay hadal shirka golaha wasiirada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumad ahaan ay mas-uuliyad ka saaran tahay dalka oo dhan iyo baahiyaha ka jira, xubnaha golaha wasiiraduna ay la yimaadaan shaqooyin wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaare Xamse. Madax meel ka sarreysa oo la salaaxo ma jirto, dalkan annaga ayuu ina sughayaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlaya kulankaasi. Waa kulankii labaad ay isugu yimaadaan xubnaha cusub ee golaha wasiirada tan iyo markii la dhisay, kadibna ay codka kalsoonida ay ka heleen xildhibaanada labada gole. Haddaba kulankaasi iyo waxyaabaha laga hadlo ee ka soo baxana barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaad ku guda jirnaaye, haatanna dhankaas iyo waxaan aadaynaa dhacdadii ee ka dhacday Hotel Xayaat iyo weerarkii wuxusnimada ahaa ee dhowaan hoteelkaasi lagu qaaday iyo agaasime ku-xigeenkii hore ee NISA oo isagu arrintaasi ka hadlay. Taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Ismaaciil Daahir Cismaan oo waraysi siinhayay warbaahinta ayaa ka hadlay weerar xoogan oo ay toddobaadkan ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho oo u dhow isgoyska kilomitir 4. Ismaaciil Daahir Cismaan ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka Al-Shabaab ee weerarkaasi uu ahaa in lagu fashiliyo dowladda cusub ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu dareemayo inay jirto habacsanaan amni, islamarkaasna ay qorsheeyeen weerarkan oo noqday kii ugu wakhtiga dheeraa ee ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab abid intii ay weerarada ka fulinayeen dalka Soomaaliya. Haddaba hadalkiisa ayaa sidan ahaa. Weerarkan ay horta Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Hotel Xayaat ujeedooyin badan ayuu lahaa. Taas ugu horeysana waxay ahayd dowladda dhalatay bishii May 15-keedii in lagu fashiliyo oo 100kii maalmood ugu horreysay aan gaadhin in dhammaan lagu fashiliyo. Midda labaad, waxay heleen fursad inay jirto habacsanaan dhinaca amniga, waxaana aad looga gaabiyey dhinaca xowraanka iyo sirdoonka Soomaaliya. Taliyaha ku-xigeenkii hore ee NISA ayaa sidoo kale sheegay in xubnaha weerarka fuliyey ee hoteelka galay ay haysteen nashqada guud ee hoteelka, taasi oo keentay inay saacado aad u dheer ay ka dhex dagaalamaan. Waa sida uu isagu qabee, waxa ay ahaayeen rag xirfad leh islamarkaasna haysta nashqada guud ee hoteelka oo meel walba oo laga dhex dagaalami karo ama gabaad u noqon karta ayay si toosa gacanta ugu hayeen oo ay yaqaaneen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa kale oo intaasi ku sii daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado farsamo ka duwan qaabkii ay u maareeyeen weerarkii Hotel Xayaat, kaasi oo markii dambe Mahad Salaad uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba hoteelka iyo waxa ku jira dhulka la isla dhigo. Inkastoo isla war kale uu ka soo baxay kooxda Al-Shabaab, kaasi oo sheegaya in raggii halkaasi weerarka ka fuliyey ay u soo badbaadeen, taasi oo shaki iyo tuhunka weyn ee laga qabo Mahad Salaad oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka loo dhiibay ee si weyn u sii laba jibaartay. Haddaba in kooxo dhibaato ku haya dadka Soomaaliyeed fursad intaasi leeg la siiyo, mas-uuliyaddaasi waxaa iska lahan oo qaadahaya dowladda Soomaaliya, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaadan moodaa in hay-adihii ugu muhiimsanaa dad mas-uuliyad darro ay aadi ay ka muuqato, sidoo kalena ku eedeysanba kooxaha laga ilaalinaya dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya inay la shaqeeyaan uu xilalkii ugu muhiimsanaa ku taxay. Taasi waa mid fashilka dowladda soo dedejinaysa, sidoo kalena dhibaatada iyo khasaaraha dadka Soomaaliyeed oo iyagu 30 iyo dhowr sano la daala dhacaya dhibaatooyin amni, abaaro iyo sidoo kale dowlad xumo. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira arrintaasi iyo warka ku saabsan habacsanaanta dhinaca dowladda iyo sirdoon la-aanta Soomaaliya, iyada oo la rumaysan yahay lana og yahay in 5-tii sane ee lasoo dhaafay sirdoonka Soomaaliya uu ku jiray kaalimaha 10aad ee 10-ka dal ee ugu horeeya qaaradda Afrika dhanka sirdoon wanaagsanaadka. Haddaba wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan, daawadayaal. Tanna dhankaasi iyo kacdoonka ka dhanka hogaamiyaha macaangaga ee Kismaayo ka arrimiya, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ka mid ah siyaasiyiinta Muqdisho uga dhawaaqay isbahaysiga ka dhanka ah Axmed Madoobe oo la magac baxay Badbaadada Jubbaland ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin muddo kordhinta uu shalay u codeeyey baarlamaanka maamulkaasi. Saaxiibkay Axmed Madoobe waxa uu sameeyey waa wax hiigsigiisii iyo anfacaadiisii meesha ka saaraysa, waana meesha ugu dambeysay ee looga takhalusi lahaa, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in qorshaha muddo kororsiga ah aysan ku qanacsanayn xubnihii codeeyey ee baarlamaanka Jubbaland, balse uu ku yimid amar uu bixiyey Axmed Madoobe oo jooga Abu Dhabi, Isutagga Imaaraadka Carabta. Saaxiibkay Axmed Madoobe waxaan leeyahay, waayo badan ayaad soo joogtay Jubbaland, ka wareeg, intaa in ka badan ku ceeboobin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa kale uu sheegay in iyaga oo bannaan ka jooga ay soo dhisi doonaan Jubbalanta loo wada dhan yahay, waa sida uu sheegay. Janan oo mar saaxiib dhow la ahaa Axmed Madoobe, haddana waxa uu carabka ku adkeeyey inuu qorshahoodu yahay in Axmed Madoobe uu meesha laga saaro oo laga tuuro. Haddaba siyaasigaasi isbebedela oo isagu aan mowqif joogto a lahayn, mar waxaa adeegsanayay si weyn ugu xasuuqay gobolka uu kasoo jeeda ee Gedo Axmed Madoobaha uu maanta dhaliilaya uu kasoo horjeedo. Haddaba daawadayaal, waxaa nasiib darro iyo foolxumo ah in siyaasiyiinta Soomaalidu ay noqdaan hadba ku shubo ee sida kaarka oo kale ah, oo hadba uu dhinac u sii jeedo oon la fahmi karin hadafkiisa siyaasadda iyo mowqifkiisa rasmigaha. Cabdirashiid Janan oo la ogyahay waxa uu ka sameeyey gobolka Gedo xilligii uu Axmed Madoobe gacanyaraha u ahaa ayaa maanta sidaasi u hadlaya. Dhanka kale ee siyaasiyiinta ayaguna aad moodid inayna mowqif siyaasadeed lahayn ee sida weyn isu babedela ee ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland oo hadda ah senatar aqalka sare ah ee Soomaaliya ka tirsan, Cabdulaahi Sheekh Axmed Ismaaciil Fartaag ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta miisaanka leh ee ka hor yimid qorshaha muddo kororsiga ahaa ee shalay ama aan idhaahde daraad ay ku dhawaaqeen baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland. Senator Fartaag oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, gacanyaro u ahaa, in fara badanna loo adeegsaday dhibaatooyinka lagu hayo dadka ku dhaqan Jubbooyinka, Ayaa isaguna markan waxa uu kaga hor yimid muddo kororsiga uu sameeyey Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu sheegay in go-aanka muddo kororsiga aysan waxba ka ogeyn, taasi beddelkeedana horay ay ugala shaqaynayeen dhibaatayntii uu ku hayay gobolada Jubbooyinka hogaamiyaha macangaga ee Kismaayo ka arrimiye Axmed Madoobe. Haddaba siyaasadda karkaraysa ee maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiintan oo iyada laftooda aan hadaladooda aaminaad badan ay dadka Soomaaliyeed ku qabeen, maadaama horey looga bartay inay isbebedelaan hadba ee dhinac ay u jeedsadaan, aadan moodid hadba siyaasiga Villa Soomaaliya joogayay inuu adeegsanaya iyo hadba ninkii ugu jeebroonaada. Wixii ka soo biira daawadayaal umuurtaasi iyo siyaasaddaasi iyo damaca hogaamiyaha macangaga ee barnaamijyo horena ka sameynay ee Kismaayo ka arrimiya, sidoo kale keligay taliyaha Soomaaliya ku nool hadda wakhtiga la joogo ah, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijkan mid lamid oo xiisla ku kulmayno, nabaadina.